Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado, danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, golo waliba dhaqan gooni ah ayay gaar u leedahay. Inaku guunyo dhaqataynu nahay guga la eega. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshooyinka badan ee dhaqda geela. Geeluna waxa uu ka mid yahay meesiga xoolaad ee ugu foolaadsan cuudka aynu dhaqanno. Geelu mar walba waxa uu u baahan yahay hawl joogtaa oo ah daajintiisa, waraabintiisa, caraabadiisa, jeelbixintiisa iyo hadba hawsha kale ee muhiimka ah ee ku soo weecata. Taana waxaa u babac dhiga nin dad iyo dunyaba uga go'ay dhaqashadiisa oo la yidhaahdo Matukada iyo Taarig Wadatooy. Heesaha haddaba geela in badan baa lagaga bogtaa heesaha loo tiriyo kolka howlihiisa kala duwan lagu foogan yahay. Heesihii ay tiriyeen nimankii geela u banbaxay ee jacaylkiisu laf iyo loodba ugu arooray waa heeso boqolaal kor u dhaafaya oo deegaan walba ay qayb ama qaar ka midii caan ka yihiin. Heesaha waxaa lagaga hadlaa cadkiisa, caanihiisa, adkaysigiisa iyo howlihiisa kolka lagu foogan yahay, dhibaatada, culayska, canaabta iyo daalka faraha badan ee laga muto. Waa meesi kale uu cabsi ku dhaqo, ka uu ka maqan yahayna yeelashadiisa uu si ka aan lahaynna uu yeelashadiisa si walba isugu taxalluujiyo. Ka dhaqaa waxa uu ku dhex joogaa dhoombir, ka aan lahayna liishaanka wuxuu ku hayaa sidii uu kadimo geela ku yeelan lahaa. Guud ahaan bulshadu waxay aaminsanayd xilligaa joogtay aydin geel hadba waa ka uu xeradiisa ku dambeeyo. Ragga qaarkoodna waxaabay ku heesi jireen dhaqaaleeya geelu waynaga dhexeeyaa. Haddaba heesaha faraha badan leh ee geela loo qaado dhammaantood waxaa ka dhex muuqda lexejeclada iyo danaynta aan xadka lahayn ee loo muujiyo. Geela kolka la waraabinayo ma uu jirin ijinadan casriga ah ee lagaga hawl yaraystay dhibta waraabintiisa. Waxaase la adeegsan jiray dhiil okholo la yidhaah oo ceelka laba nin baa gala iyo ka badan, hadba waa sida uu ceelku yahay. Dhiilkaas lagu waraabinayo iyo hal kasta oo u baahan in biyo badan la siiyo waxay keenaysay in waqti badan lagu qaato waraabintiisa, iyada oo uu aada u calaacalo ninka geela dhaqaya oo uu muujiyo xanuunka iyo xubno damaqa adag ee laga muto waraabintiisa. Waa gartii hadduu si walba u waraaqo inuuse geela waraabiyaa waa lexejecladiisa, oo geeliisu oo haraadan inuu ka fuliyo sabada ceelka isaga ayay ku tahay foolxumo. Sidaa awgeed baad arkaysaa isagoo ninka geela waraabinaya aada u damqanayo. Heesaha xanuunka geela muujiya waxaa ka mid ah: saan u fooriray miyey farihii iyo feedhahaygiiba fool xumaadeen, feedha boqolley feedha dhiman bay dhaaminaysaa, anna dhabarkiiyo meel dhexdaasuun jeer u dhacay baan dhowr isleeyahay. Mar kale marakaad buu isu soo rogay, anna rubadkan ka ruuc leeyahay. Mar kale siinay siinoo sabaalayne sarreeyaha jaansoo ma sara kaco. Heesahani inkastoo ay kamiin iyo rakaadba yihiin, haddana waxaa ka dhex muuqda damaqa, xanuunka, xubnadaalka iyo kohashada qofku uu muujinayo hawshu baaxadda ay leedahay. Sababta geela loo dhaqaaleeyaa Waa caanaha lagu qabo. Sidaa awgeed ayaa waxaa dareemaysaa in heesaha geela caanuhu uu ka dhex muuqdo. Caraabaha dheer caafimaad iyo caana kugu gale. Waa la guureeyay gobaad naasaha gaayidh xagatiyo geeda koogow. Mar kale candhasaab weyn oon sida lahayn soo sidee suub oo ah dheefta caanaha lagu qabo. Mar kale ayaa ninka geela dhaqaa wuxuu isweydiiyaa reerka haddii geelu ka baxo waxay mudan karaan, reer kalena haddii uu dhinto reerkaasi xaaladiisu caynkay ahaanayso, gabadhu haddii ay baxdana sida la noqon karo ama waxaa la filan karo. Waxa uu odhanayaa geerida haween guud la fidhay iyo guursi laga qaad, geeridaadana gaawo madhan iyo gaajo laga qaad, geeridaydana guryo ba'a iyo goblan laga qaad. Marka laga yimaado heesahawleedka ay geeljiruhu sida farshaxanka ugu farayaraystaan iyagoo kusoo bandhigaya baaxaaliga iyo anshiga kala duwan ee geela, sidoo kale waxaa jira ragga gabiyaa laftigooduna inaanay gafin inayna xasuusiyaan caanaha. Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Cumar Xuseen Korse oo Cumar Austareeliya ku caan ahaa ayaa horraanta 1900 waxaa isaga iyo halabuuro kale dhex maray dood adag oo daaranayd iyomaa mudan daaraha la dhacadiidiyo, aqalada la dhisto iyo dhaqashada geela. Waxay ahayd dood adag oy halabuuro badani ka qayb ahaayeen, iyaga oo qoloba ay ayidaysay aragtida ah geela wanaagsan amasaba daaraha la dhisto ayaa quman. Cumar Australia oo ku caan ah geel jacaylka kana tiriyey geela suugaan badan oo farshaxan ah si qurux badanna loo dhisay ayaa wuxuu odhanayaa: dhowr caano laga soo lisay oo yaro dhanaanaaday nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaan. Heesaha kale ee geela loo qaado waxaa ka mid ah daajintiisa oo ninka geela leh uu xil weyn iska saaro. In geel uu dhargiyo dhul sanna uu daajiyo ayaa xil weyni ka saaran yahay. Geel wuxuu balfaa, diidaa oo ka durkaa meesha adhiga iyo awrtu ay wax ka cunaan. Iska daa cunida meeshay daaq ku maraan ayuu ka biyo diidaa inuu afdhigo. Dabeeta waxay yidhaahdaan meesha adhiga iyo awrtu daaqaan anaa ku ogoo ayro kuma samid. Arankaagoon aftin daaqayn addimada iyo uurka hoose iyo afka ka cadhow. Waa in geela meel uu daaq wanaagsanna ka helayo tagaa, haddii kale daaqiisaas ma uu noqon mid loo hagar baxay oo mas-uuliyad weyn la iska saaray. Heesaha kale ee geela waxaa ka mid ah in geela halis badani ay ku xeeran tahay oo kalena oo cabsi ku dhex joogo, ka aan lahaynina yeelashadiisa uu hubka u sito. Daraadaabaa diiradlaha qoridegta loo suray, daraadaabaa dirrida engegan loo daloosho looga daba tegay, daraadaabaa laysu dooxo laysu wada dilay. Markale yidhaahdaan qoor yaray qalin qoray joogtaba qoora go-an iyo qaar rag baa yaaloo lafaa quban. Mar kale yidhaahdaan keen xijira badan oo rag ku xarbiyey xayaadololay. Heesaha iyo kumanaanka kale ee lagaga faalloodo anshiga geela ayaa jira oo dhammaantood ina tusaya duluc iyo dabci inaga diimoonayd, laakiin ninka geeljiraha ah u muuqatay geeluna uu leeyahay. Dhegeystayaal, intaasayna ku saameynayna barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.